Soo dhawaada. Videoan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, haddii aad tahay qof Google-ka wax ka raadsho, waxaan kula wadaagi doonaa qayb muhiim ah oo kaa caawin doonto inaad xogta aad raadinayso ay noqoto mid sax ah. Google-ka cid kasto, yani Google-ka qof walbo ayaa wax iskaga soo qori karo. Anaa wax kusoo qori karo, adaa wax kusoo qori karo iyo dad kaleba. Xogaasna waxay noqon karaan kuwo yacni been ah iyo kuwo kaleba. Marka waxaan kula wadaagi doonaa, haddii aad tahay qof yacni tusaale ahaan oo kaleeto waxyaabo ka raadiyo Google-ka, sida waxbarasho haddii noqoto wax ka barto oo waxyaabo su'aalooyin iyo waxyaabahaas yacni ka raadsho, ama warar ka raadiyo, ama caafimaad wax la xiriiro, ama technology, ama waxay rabaan ha ahaadaane. Haddii aad tahay qof Google search isticmaalo, waxaan kula wadaagi doonaa qayb muhiim ah oo kaa caawin doonto in xogta aad raadin doonto ay noqoto mid sax ah oo la hubo. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa Google Scholar. Waa si qaybtan ku muuqato, qayb searchka aad ku qori doontaa. Markuu sitan ay kusoo baxdo, waa ku dhufanaysaa. Interfacekiisa qaabkan ayuu egyahay. Wax walbo aad rabtid aad ka raadi doontaa, weliba wuxuu kusii doonaa xogta ugu saxsan ayuu kusii doonaa wixii aad raadisay. Haddii aad tahay qof isticmaala Google search, isticmaal qaybtan Google Scholar. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe saar channelka si aad ula socotid fiidiyoyada dambe.